Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtii toddobaad. Waxay noo maraysay sheekadiinee markii ninkii kalluumaysata ahaa uu shabaqiisii bada ku tuurtay markii afraad, asigoo markaan Alle baryey bisinkana u qabtay. Kadib markii uu cabaar sugay ayaa waxaa dhacday in shabaqii cuslaaday, weliba culays aad u daran, ilaa uu ku sigay huurigii yaraah ee odayga saarnaa inuu la gadoomo. Kadibna odaygii wixii tabar Ilaahay siiyey iyo juhdi markuu bixiyey ayuu soo bixiyey wixii culayska badnaa. Balse wuxuu noqday sanduuq maar ka samaysan, afkana ka xiran, iyadoo uuna ku astaysan yahay faraantigii Nebi Sulaymaan. Wuxuu isdhahay, maanta calafkaaga ayaan saan noqday, ee sanduuqaan qaad oo suuqa maarta iyo macdanta lagu iibiyo gee, waa intaasoo quudkii maanta ku soo heshaaye. Balse markuu qaad isdhahay ayuu qaadi waayey culays dartiis. Markaas ayuu go'aansaday inuu furo si uu u ogaado waxaan culayska badan ee sanduuqa ku jiro. Kadib mindi uu watay inta soo baxsaday ayuu sanduuqii furay, balse wuxuu noqday sanduuq eber ah. Ninkii asigoo yaaban ayaa waxaa sanduuqii ka soo baxay xoogaa qiiq ah, kaasoo marba marka ka sii dambaysa sii xoogaysanayay ilaa uu qiiqii daruuraha sabeeyey. Odaygii miskiinka ahaa aad ayuu ula yaabay. Kadibna qiiqii ayaa isqabsaday, wuxuuna isku beddelay cifriid aad u weyn, madaxiisa daruuraha maraayo halka cagihiisana dhulka yaalaan. Weyninkiisa darteed wuxuu lahaa madax sidii qubada u wareegsan iyo gacmo aad u qoro weyn, lugo aad moodid inay yihiin darbiyada dhufayska ah, af aad u dheer aadna u dhuuban sida kan cantalyaaga, ilko aad dhagaxaan waaweyn moodid, waxaa ka muuqdo boor iyo basaas. Weliba asigoo badda ka soo baxay ayay haddana waxaas oo boor ah ka muuqdaan. Markuu odaygii kalluumaysatada ahaa arkay cifriidkan weyn ayuu jareeyey, iyadoo ilkiiha xitaa isgaraaceen, candhuuftana laqi waayey, meel laga jirana garan waayey cabsi darteed. Cifriidkii markuu arkay odaygii kalluumaysatadii ayuu yidhi, laa ilaaha ilaa Allaahu, Suleymaana waa nebigii Alle. Kadibna wuxuu sii raaciyey, nebi Allow, ha idilin mar kale, hadalkaaga ma khilaafi doono, mana kugu caasin doono. Markaas ayuu odaygii yidhi, ma Sulaymaan baad haddee nebigii Allow leedahay, iyadoo Nebi Sulaymaan geeriyooday 1800 oo sano ka hor? Annagoo joogno aakhiro zamaan, maxay tahay qisadaada, maxaana halkan ku geliyey? Cifriidkii markii uu maqlay hadalkii odaygii ayuu ku yidhi, hadday saas tahay bishaarayso oday iyahow. Odaygii, maxaan ku bishaaraystaa ood iigu bishaaraynaysaa? Cifriidkii ayaa markaas yidhi, dhimashadaada ku bishaarayso, isla saacadaan inaan ku dili doono dilistii ugu xumayd. Markaas ayuu odaygii yidhi, oo maxaan ku mutaystay in sidaas dhan la ii dilo? Walaahi adigaa mutaysatay in sidaas laguu dilo. War maxaad igu dilaysaa anigoo halkan oo aad ku dhibaataysnayd kaasoo bixiyey? Abaalkayga miyaad sidaan ka dhigaysaa? Markaas ayuu cifriidkii yidhi, warkaas ka bax ee dhimasho noocee doonaysaa? Markaas ayuu odaygii yidhi, waxaan ku weydiinaa muxuu yahay dembigayga oo maxaan kaa galabsaday oo sidaan iigu abaalmarinaysaa? Markaas ayuu cifriidkii yidhi, haddaba anigaa kuu sheegaye dhegayso. Odaygii oo cabsanaya ayaa markaas yidhi, soo gaabi hadalka, naftaydii lugahey soo maraysaaye. Cifriidkii ayaa markaas hadalkii ku bilaabay, waxaad ogaataa odayahow inaan aniga ka mid ahaa jinigii maariqiinta ahaa, waxaana ku caasiyey hadalkii nebigii Allaah ee Sulaymaan binu Daawud. Maalintii dambe ayuu wuxuu iisoo diray wasiirkiisa Aasif bin Barkhiyaa, si qasab ah ayuuna igu waday, wuxuuna ii geeyey Nebi Sulaymaan. Waxaana la i hor istaajiyey Nebi Sulaymaan hortiisa. Markuu i arkay Nebi Sulaymaan wuu iga cuudu bilaystay, wuxuuna ii soo bandhigay iimaanka Alle iyo inaan hadalkiisa adeeco, waana diiday. Markaas ayuu dalbaday sanduuqaan, wuuna igu xidhay, asigoona igu khatimay faraantigiisii. Magaca Alle ee weyn ee hadaad Alle ku bariso ku ajiibayo ayuuna ku qoray, wuxuuna amar ku siiyey jinigii adeecsanaa inay igu tuuraan moolka bada, wayna igu tuureen. Markaan badda ku dhex xirnaa muddo 100 sano ayaan waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga soo bixiyo meeshaan inaan hodan ka dhigi doono inta noloshiisa ka hartay. 100kii sano ayaa ka soo wareegatay, meeshana qofna igama uusan soo bixinin.
Markaas ayaan haddana ku qayliyey qof kasta oo iga furo inaan ana u furi doono kaydka dhulka oo dhan. Boqolaal sano ayaa ka soo wareegatay, haddana qof iga furtay ma arkin. Kadib markay ka soo wareegatay 400 oo sano waxaan ku qayliyey qof kastoo iga furi, waxaan u samayn doonaa wax kasta oo uu iga codsado mar kale, haddana qof iga furto waan waayey. Markaas ayaan xanaaqay xanaaq aad u daran, waxaana dhahay qof kasta oo iga furo isla saacaduu iga furo ayaan dilaa anigoo dooransiinayo sidaan u dili lahaa, markaasna adigaa iga furay ee niyeyso sidaan kuu dili lahaa. Markuu odaygii kalluumaysatada ahaa maqlay hadalkii cifriidkii ayuu yidhi, waa cajiib wallaahi, hadda qofkaad sugaysay inaad disho ee meesha kaa furi doono, ma aniguu noqday. Markaas ayuu odaygii haddana yidhi, iska kay cafi, Allaha ha ku cafiyee. Markaas ayuu jinnigii yidhi, waa qasab inaan ku dilo si aan ballantayda u oofiyo, ee waxaad rabtid intaadan dhiman ka hor ii sheeg si aan kuugu xaqiijiyo, waana ballan inaanan ku dilin anoon kuu xaqiijinin. Markaas ayuu odaygii xoogaa fikiray, kadibna ayuu yidhi, magaca Allaah ee weyn ayaan kugu dhaariyee, adigoo intaan la eg sidee ku gashay sanduuqan aadka u yar? Cifriidkii markuu maqlay magaca Alle ee weyn ayuu gariiray, markaas ayuu yidhi, ma waxaad rumaysan ladahay inaan sanduuqan geli karo? Markaas ayuu odaygii yidhi, macquul maba ahan, waxaaba shaki iiga jiraa inaad sidaad sheegayso sanduuqan ka soo baxday. Markaas ayuu jinnigii yidhi, haddaba anigaa ku tusaayee arag. Kadibna Shaharzaad waxay ogaatay in subaxii soo dhowaaday, sheekadiina way joojisay. Habeenkii afraad. Markaas ayuu jinnigii inta qiic iska dhigay sanduuqii ku aruuray. Markuu wada galay, ayuu odaygiina kor uga xiray, asigoona shaabadii ku qabtay. Markaas ayuu odaygii jinnigii ku yidhi, toogtiisii niyeyso, dhimasho noocee ayaad doonaysaa si aan badaan mar kale kugu tuuro? Markuu hadalkaas maqlay ogaadayna in sanduuqii mar kale lagu xiray ayuu yidhi, walalow waan ku baryaa badaha ii celinin. Markaas ayuu odaygii yidhi, immisa ayaan amba ku tuugayey ood iga diiday, weliba anoo meeshaan aad ku jirto kumanaan sano kaasoo saaray ayaad abaalkayga ka dhigtay inaad idisho. Markaas ayuu cifriidkii yidhi, iga fur wulow, waan ku wanaajin doonaa, waxaad rabtana waan kuu samayne. Markaas ayuu odaygii yidhi, been ayaad ii sheegaysaa, waxaadna tahay jinni naclad ku dhacday, mana laga yaabo inaan halkan kaa furo. Waxaadna ogaataa inaan aniga iyo adigab la mid nahay sidii boqorkii la dhihi jiray Yoonaan iyo ninkii xakiimka ahaa ee la odhan jiray Rooyaan. Markaas ayuu cifriidkii yidhi, oo maxay ahaayeen boqor Yoonaan iyo xakiim Rooyaan? Maxayna ahayd qisadooda? Markaas ayuu odaygii yidhi, ma waxaad rabtaa inaad ogaato sheekadii boqor Yoonaan iyo xakiim Rooyaan? Markaas ayuu cifriidkii yidhi, haa ee bal ii sheeg muxuu ahaa xaalkooda. Qisadii boqor Yoonaan iyo xakiim Rooyaan. Odaygii kalluumaysatada ahaa wuxuu hadal ku bilaabay, waxaad ogaataa cifriityahow in waa hore oo muddo aad u fog laga joogo inuu jiray boqor u talin jiray magaalooyinka ka mid ah dhulka Furus, Beershiya iyo dhulka Roomaanka, waxaana lab dhihi jiray boqor Yoonaan, wuxuuna ahaa boqor hanti badan iyo ciidan aad u xoog badan, waxaana jirkiisa ku yaalay oo uu lahaa baras, baraskaasoo ay daaweyn waayeen dhammaan dhakhaatiirtii isku dayay inay daaweeyaan, waxaana wax u tari waayey daawooyinkii iyo dhammaan wax walba oo la siiyey. Boqorkana wuxuu dhibsaday oo qaati ka taagnaa cudurkan baraska ah ee ku dhacay. Iyadoo xaalka sidaas yahay ayaa waxaa magaaladii soo galay nin xakiim ahaa, aadna u da' weynaa, waxaan la dhihi jiray Xakiim Rooyaan, wuxuuna aqoon u lahaan jiray kutubtii Gareega, Farisiga, Roomaanka, Carabiga iyo Saryaaniyada, waa luuqadii uu ku hadli jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale, Xakiim Rooyaan wuxuu yaqaanay cilmiga caafimaadka, kan xiddigaha, iyo sida looga faa'iidaysto.
Wuxuu kaloo yaqaanay sida dadka loogu daaweeyo daaweynta dabiiciga ee dhirta, asigoo sidoo kalena ahaa faylasuuf, sidaas darteed ayaa loo dhihi jiray Xakiim Rooyaan. Markuu mudo magaalada uu joogay ayuu wuxuu maqlay arrinta boqorka iyo inuu baras qabo wax daawana loo waayey.